Magacayga Dahaba Maxamed baa la yidhaah.
Dahaba Maxamed, haye.
Waxaan rabaa oo in layga caawiyo aan rabaa gabar ah 18 sano iga maqan.
Haye.
Sabarkeedna hadba waa soo tuuro, sabarkeed inaad haysiinaan umalayhaa hadda.
Waa arkay.
Marka walaalow, waxaan u baahanahay gabartaas in maaragtay laygu caawiyo oo maaragtay oo aana ka hurda waaye oon ka hergeli waaye. Qoftaad god ku ogaatana waa ka sabartaa, qoftaad meel aad ku ogtahana waad shansataa. Gabarta waxay iga maqan tahay 18 sano. Marka hooyo waa idishay, murug waa idishay. Waxaan u baahanahay in maaragtay lay caawiyo oo si fiican maaragtay lay caawiya u baahanahay haddii Alla yiraaho.
Okay.
Marka warkayga waa intaas.
Tan miya?
Haa.
Okay. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Dahabo Maxamed Nuur baa la yiraa.
Maxamed Nuur ayo?
Maxamed Nuur Abeykir.
Ya?
Maxamed Nuur Abeykir.
Abikar. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Biimaalaan ah, Biimaal.
Biimaalaad tahay? Yaasmiin maa tahay mise reer Sacadaad tahay?
Yaasmiinan ah.
Xagee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Raawgaday, Madiino.
Okay. Gabadha kaa maqan magaceed?
Saare Xasan Xuseenaa la yidhaah.
Ya?
Sahro Xasan Xuseen.
Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeed Abgaal.
Ya?
Abgaal waay, Abgaal.
Si fiican hooyo haa, si fiican codka hala maqlo.
Abgaal waaye, Abgaal waaye qabiilkeeda.
Iska dhaaf gacanta mada afka saarnaysa, si fiican ula hadal si aan barnaamijku mataqaana.
Abgaal waaye gabadha, Abgaal waaye hooyo macaan, gabadha Abgaal waaye.
Abgaal ka tahay? Abgaal ka tahay?
Daa'uud waaye.
Daa'uud ka tahay? Isaaq amase Yuusuf?
Waxaa la yidhaah Yuusuf waaye.
Yuusuf Daa'uud waay.
Haa.
Okay, gabadha waxay igu sheegtay Sahre Xasan Xuseen aya sheeg. Sahre Xasan
Xuseen oo
Xuseen.
Shiirina waa ku magac dheer.
Sahre Xasan Xuseen, haye.
Shiino way ku magac dheer tahay, Shiino.
Ayada magaceeda fara sheeg, magaca fara sheeg. Sahre Xasan Xuseen.
Sahro Xasan Xuseen Maxamed aa la yidhaah.
Maxamed.
Saare Xasan Xuseen Maxamed.
Sahra Shiina la dhahaa, Sahra Shiina soo maa?
Saarshiina, haa.
Okay, aabaheed aawo?
Aabaheed iyadoo 4 jir haas dhintay.
Yah?
4 jir iyadoo haas dhinta aabaheeda.
Allah raxma, waa dhintay. Gabadhan say kaaga dhuntay iga sheekay marka, si fiican oo xayina igu sheekay si aan kugu helo oo gabadha aniga aan usoo baaro oo lacag ku bixiyo oo waqti badan geliyo oo dabagalo oo haddii dee ay dhimatay hadday noosha aan soo helo. Gabadhan iga sheekay si xaynimo ah, sanadkay kaa luntay, xaggee kaaga luntay, see u luntay, iiga sheekee.
Gabadhaas waxay dhahday: "Hooyooy, silacaanaad igu soo korisay, hooyooy, Sacuudiganaan aadaa, welina baadiyahan gelaa, waa shaqaysaa hooyo, xidkina waa ku geeyahaa, ciilkaad soo marta anaa kaa dhaqaayay," dhahday. Way tagtay, bilsoonay aheeday. Kadib arag dambe looma siin lahaana gabarti.
Sanadkay ahayd?
Way tagtay.
Sanadkee?
Aniga sanad taariikh ma aqaani, laakiin waxaan aqaan inta hadda ay maqan tahay haddii la xisaabay un dadka oo la tegtegoon la xisaabay, 18 sanay gashay.
Intay maqan tahay meeqa jireed markay kaa tagaysa?
Haddii waqtigaan hadda 30 waa jirtaa hadda.
Markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf may kaa tagtay ee dagaalaya maxkamadaha?
Maya, maxkamada ma joogin markaas, maxkamada weli ma soo gelin. Cabdullaahi Yuusuf markiisna ahayd. Aniga qof waayeel noo ah, hooy macaan.
Okay, 2025 laga jaray 18 sano.
Waa 2018 waa 2008 waa.
2007 waay. Waa markay maxkamadaha isdagaalayeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Okay, yay raacday waagaas gabadhaas?
Ya.
Yay raacday?
Dadkay raacday aniga miyaan aqaanahay? Doonay raacdaa la yiri, soon oo 5 oo 25 joogay habeen iyadooy tahay doon raacdaa la yiri. Saasaa igu wardheh.
Boosaasay ka raacday?
Lama Boosaasay ka raacday, kadibna warkeed lama helin, mobilna ma wadanin markaas iyada.
Okay, Soomaaliya markay joogto telefon isticmaali jirta ma haysaa?
Ya.
Ama email ama telefoon ama Soomaaliya markay joogto wax isticmaali jirta ma haysaa?
Anaa haay.
Ya?
Anaa haay aniga.
Teleefoonkay Soomaaliya ku isticmaali jirta sheeg waagaas.
Furihiisa 5 waaye, 22 41 36 waaye.
Furo 5.
22.
Furo 5 haye.
Fura 5 22 41 36.
Okay, waagaas WhatsApp ma jirin, sax? Nambarkan hadda ma shaqeeyo mase ma shaqeeyo?
Waa shaqeeyaa.
Okay, laba arrin yaa gabadha lagu raadin karaa.
Haye.
Dadka wacay maamada joojiye. Laba arrin yaa gabadha lagu raadin karaa. Waxaan soo daabacayaa oo shirkadda Hormuud weydiisanayaa 2006, 2007, hal sano teleefanadii soo wacay iyo teleefanadii ay wacday. Waa kow. Waxaan la xiriirayaa kuwa dadka tahriibiya Boosaaso.
Marka.
Oraa Sahra deta, oraa sheeka waas keenaysaa wallah ya.
Maya, laakiin Zahra waa nicknamekeeda le waay maho gabadha.
Ma aha Sahra Shiina tugur qosolada waa ciyaar.
Maamada kasoo qabanayso gabadha ka maqan tahay.
Gabadheedaa ciyaal haysato, laba cunug ka tagta, ma fahamta?
Haye.
Gabar yaroo laba cunug haysato ay ka tagtay, ilmo kalena way ka saqiireen markay tahriibaysay. Aan inta waa ka cabsoona, hooyaday mina sheegi kartaa warka?
Ya.
Maamadaaba soo celin
Hooyo, ka hadal, hadal ugu sheekay maamsaaro. Asalaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
War gabadhaa 18 sano way ka badan tahay, halahay maqan tahay 20 sano waa ku dhowdahay. Ilmaha hal gabaraa u joogto, soo 23 jir gabadheedu.
Laba ciyaal dhashay.
Haye.
Laba ciyaalan way saddex ciyaal ay haysataa.
Haa.
Haye.
Gabadhaa sheegoosiina shaqo kuma la, gabadhana Daa'uud waaye. Waxayna ka tahay Yuusuf Daa'uud Sugwayna waaye.
Ma ahan. Ibikar culus waa.
Eebakar culus waa saar qosol wanaagna shaqo kuma la yaa nabin gabadha shaqo kuma lahan.
Haa. Gabadhaa Saarashiina la yidhaa, Yemanay markii ugu dambaysay Yemanay aaday, Yemanayna ku war dambaysay, kabacdi war lagama helin.
Ha, marka ima way gaartay soo
Maamada weydii, sanadka weydii, Daahirow.
Soysay, maxaa dhahday?
Yaa.
Ma gabadhaan marka hadday 30 jir tahay 18 sano.
Sanadka gabadhaan la waaye wadanka ka tagtay oo Yeman idinkugu dambeysay sanadkee ahayd?
Yemanay ku dambaysay, aniga sanadkeeda ma aqaan, laakiin Yemanay ku dambaysay aakhirkeeda hore. Yemanay aaday u tahriibtay, gabareen qaraabanaha iyada wiil kala israaceen, sidaynu ku maqan yihiin. Dhimashadooda lama arag, noloshoodan lama arag.
Marka abti gabadheeda ciyaal dhashay oo
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo, sanadkaasi yaa wadanka hayay Soomaaliya xukumayay ama madaxweyne u ahaa?
Hooyo Soomaaliya waagaas.
Gabadha baxday.
Hogaamiye kooxeeda xukumay.